Hani Kaajal muuqaalkeeda weli ma arkin hay dhihin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddaa luuqa kugu soo diraa, haddaadan arkin luuqa isoo gal.
Hani Kaajal walaashay, sorry, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tiir baa naga baxay, tusaale mudan. Wallaahi markii la dhahay been maaha. Alla maanta wixii arkaa, war Ilaahay nimo tusay Soomaali Maxamedey.
Hani Kaajal oo sariir saaran oo calanka Somaliland u xiran yahay oo ixtiraafka Somaliland raadinayso, Ingiriish ku hadlaysa, ma arkin miya? Midin soo gaara muuqaalkaas.
Video baa aan arkaya luuqyada la iga soo dirayo oo aad iyo aad u naashnaashan. Ilaahay bay garab leedahay qoftaasoo kale layskama soo qarxiyo. Wallaahi hadday wax ku siido iyo hadday ku wanaagsato, qof wax ceeba laga keeno maba ahaynba wax.
Waa idin salaam, Soomaali Maxamedey. Waxaan la yaabanahay maanta oo hal iyo laba aan ka dhaho gabadha sawirkeeda meesha saaran yahay, Hani Kajal, oo ah gabar marwe ah oo nin qabo oo alxamdulilah awlaad Ilaahay kala siiyey, lamaane isjecel oo qurux badana, lamaane isjecel oo ani dadku isjecel lagama marmo. Waabaan jecel ah, waabaan jecelka ka waabaan fiyooro wada mugda buskud, waagu romantic ah. Marka weli urtiisa ugu dambeyso. Muuqaal waxaa la keenay nin xaaskii asaga uu qabay dab saarayo, duubay oo dad u diray, dadkiina ay share gareeyeen, gabar yaroo cadow.
Hani Kaajal muuqaalkeeda weli ma arkin hay dhihin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddaa luuqa kugu soo diraa, haddaadan arkin luuqa isoo gal. Wanoosee dadku u rabaan maxaa waaye? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariyay, meesha qofka ceebtiisa la qarin jiray. Weliba arrintan hadda waa been, wallaahi bilaahi tallaahi wax ka jira male. Hani Kaajal walaashay, gabar sharaf badan, marwo sharaf badan, qalbiga kaa ogsooni. Waryaa, war Ilaahay ka cabsadaniyo. Midda kale, lacalla qof xumaantii haddaad aragtay miyaad shaafini? Soo kii xadiisku ahaa, qofkii walaalkii cawradiisa qariya maalinta qiyaame anna cawradiisa u qarinaa, soo kii ahaa xadiisku? Waa maxay Soomaalida hor yaacayso? Midda kale, garyaqaan iyo garmaleeley dad waaweyn oo ka hadlaya arg. Garyaqaan lama dhaha kan, anugu maba garanayo wuxuu yahay, gabdhaha meeg u qaataay. War waxaa wax ka jira malaniyo. Hani Kaajal lama soo qarxin, walaa gabar kaloo Soomaaliyeed baan lama soo qarxin. Maanka Allah kaa qaaday, dad waaweyn baa tiine, cimri iyo caqli yeesha. War waxaan fiiraa, wax la soo qarxin ma jirto. Gabadhaa boqortooyada ah dadka ka xun yaa maxaa rabtin in arag?
Hani Kaajal walaashay, sorry, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tiir baa naga baxay, tusaale mudan. Wallaahi markii la dhahay been maaha. Alla maanta wixii arkaa, war Ilaahay nimo tusay Soomaali Maxamedey. Gabadhan aa ujeedin waxaa la lahaa Hani Kaajal, waxaana soo qarxiyey saaxiibkeed. Markaad arkay video waan innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyaho, waxaa la yaabay ragga dumarka haddii isdagaalaan misana ee kala tagaan soo qarxinaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War anigaani la hadlaa, meeqa gabdhoodaa kala taganay? Weligay gabar walaasheena cala osla gabar soo qarxiy weligay ma maqasheen? Waa may. War muhiimadda xeerta gabadhan walaasha markaa isguursatiin, hadduu calafnay kala diro, assalaamu calaykum abaay, wacalaykum salaam bis, xushmee, respect u hay. Haddii xitaa ay ku xumeen, si kasto xeerta kugu samayso, waa dumar. Allah abaay raala noqo, Hani abaay raala noqo. Wallah dadka caanka shuunka miska xiraana waa la dhahdaa kaftamo. Soomaali Maxamedey, gabadhan waa lasoo qarxiyay walaasheen eh. Maantay waxay noogu baahan tahay hiilo. Ninka soo qarxina saaxiibkeed waaye. Kaas nin kuu noqo maayo abaayo. Wallaahi bilah waxaa dhilaa iska daay. Oo hadda maxaa sugaysiin? Inaa gabadhaas iyo wiilkaas isku diro, aa kala furo? Muuqaalkan aad daawatay maa sugaysiin? Reer comity, hooyadan iyo dhiladan iyo dhashay wasa iyo gaaladan iyo lalta wasa. Waraa familkaa nabadgeliyaniyo, wax fiideo ee laga dubo male, familkaa ka dhamaadaniyo, waana khaldatihiin.
Hani Kaajal oo sariir saaran oo calanka Somaliland u xiran yahay oo ixtiraafka Somaliland raadinayso, Ingiriish ku hadlaysa, ma arkin miya? Midin soo gaara muuqaalkaas. Muuqaalkaasaan arkay oo 55 sakan soconaya. Madaxaa qabsada markaa arkay, waxaan dhahay: "Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, dimar Ilaahu ceeb astur." Mardee sheekada gaarta, ceeb ma astur, ma ogtahay? Marka alaa xaal gabadhaasaan arkay, ixtiraafka Somaliland waa lagu matelay meeshaas.
Video baa aan arkaya luuqyada la iga soo dirayo oo aad iyo aad u naashnaashan. Ilaahay bay garab leedahay qoftaasoo kale layskama soo qarxiyo. Wallaahi hadday wax ku siido iyo hadday ku wanaagsato, qof wax ceeba laga keeno maba ahaynba. Wax ceeba anugu ma arag. Anigu wax qurux badanaan arkay. Kar Alla leeda, wax qurux badan baan arkay anigu. Ay waxa la ay dadku dirdirayaan waa arkay. Luuqa la waxyaan luuqa la iskaga dirdiray, qof walba wax qarsoomaya uma jiraan. Waxaan arka laakiin wax wanaagsan yahay. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, maba u malaynaynba, maba u malaynayn. Adigu ma aragtay? Ma aragta adigu?
Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan. Laba qodob baan doonayaa oo muhiima inaan ka hadlo.
Qodobka koowaad oo ah foostaha anigiyo gabadhaydana lagu soo riixayo, iyo qodobka labaad oo ah niman intay meel soo fadhiisteen in loo soo jawaabo doonaya. Horta muuqaalkana igu dambeynaya jawaab. Qodobka koowaad baan ku noqonayaayo marwadeyda ama xaaskayga. Waxaan arkayaa inaa foosto lagu soo riixayo. Horta anigoo xaaskayga difaacaya, gabadh kale u gafi maayo, oo waxaan garanayaa gabdhuhu qiimaha ay leeyihiin, gabdhaha Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin. Gabadhayda anoo difaacaya gabadh kale u caayi maayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta labaad oo ah intay nimani meel soo fadhiisteen ay leeyihiin Hani baa sidaa lagu sameeyey, Hani baa sidaa leh. War Hani anay marwadeyda tahay, Hani anay marwadeyda tahay. Foostadan beentaa soo riixaysaan iska daayay, hadday run u dhacda anay marwadeyda sii ahaanaysaa, aniga ayay marwadeyda sii ahaanaysaa. Taana taasaan ka leeyahay. Marka niman baa doonaya inaan u jawaabo oo bartaa buuqii qaylo, war aanu dadka uma jawaabo. Marka waxaa idin leeyahay, watani waa fashile, foostooyin waaweyn soo riixa. Intay taageersan aniga iyo faamiligayga, waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba.
Hani Kaajal ninkeedii waa soo hadlay, adke adka dhalay oo libaaxa, The King Dayax, ciyaar ciyaar ulamuu bixin magaca The King. Miisaaniyaduu saaran yahay wuu caddeeyey caawa. Adeer buu yidhi, foosto walbaa soo riixdaan buu yidhi. Yaa islaantayda anaa qabuu yidhi. Arwuxulaha dheeraysanaa, maasha Allah, duriyadda waa idin salaamay. Yaa walle rag rag dhalay baa reerkaa ka dhashay. Adeer, dhaaxaanu arkaynay TikTokta intaanu joognay nin naagtiisi foosto lagu riixo ka tegay, ka cararay oo iyadii u maleeyey. Nin naagtiisii meelaha la wareejinayay yiri sidee uu cararay. Adke maanta wuxuu noo caddeeyey libaax libaax dhalay inuu ag joogo libaaxadaas. Adeer, raggiinan buu yiri meelaha ka buuqaya jibiyada uma jawaabayo. Waa runtii, si ugu jawaabaa raggiinan qaylinaya? Waa yadii, waa yadii, inay yadii tahay ma idinka caddaynaya? Ya dee guursada Dayax, inaad Dayax tiraadana guursad wax yar u jirtaan. Anigiibaba igala wareegeenba howlahaygii iyo shaqadaydii. Kalaabta kalaabto ahaatay, talow maxkamadee la tiigsadaa garuucda. Waxay maqleen waxbaa la sheeg sheegaa, markaasay meel khaldan ka bilaabeen, meel khaldan bay la gasha. Adeer, imisaan idinku lahaa xubsada tanoo kale baa idinku dhacaysa. Alaabtan qacdan bisil ee uu Dayax intuu bacdi kusoo rido yiri laqa biyo ku laqa, iyadoo qarxab, walaahi bilaahi oo qalalan buu laqsiiyey. Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Libaax libaax dhalay, walaahi bilaahi tallaahi, kuma khasaarin duriyadda inaan awoowo ku yeesho. War adayga halkaasa ka keena. Yaa Dayaxo, maxaa tiri?
Mani meel soo fadhiisteen ay leeyihiin Hani baa sidaa lagu sameeyey, Hani baa sidaa leh. Hani anay marwadeyda tahay. Foostadan beentaa soo riixaysaan iska daayay, hadday run u dhacda anay marwadeyda sii ahaanaysaa.
Landheera landheera dhalay, hore u socaan leeyahay. Guuleysta adiga iyo faamilkaaga quruxda badan iyo ubadkaagaba. Anigu waa idin wataa. Waxaan idin leeyahay kor iyo hoosba cadowgeyn u noolaada.
Waa idin salaam, Soomaali Maxamedey. Waxaan la yaabanahay maanta oo hal iyo laba aan ka dhaho gabadha sawirkeeda meesha saaran yahay, Hani Kajal, oo ah gabar marwe ah oo nin qabo oo alxamdulilah awlaad Ilaahay kala siiyey, lamaane isjecel oo qurux badana, lamaane isjecel oo ani dadku isjecel lagama marmo. Waabaan jecel ah, waabaan jecelka ka waabaan fiyooro wada mugda buskud waagu romantic ah. Marka weli urtiisa ugu dambeyso. Muuqaal waxaa la keenay nin xaaskii asaga uu qabay dab saarayo, duubay oo dad u diray, dadkiina ay share gareeyeen. Gabar yaroo cadow kushkush ahoo buurano, wejigeediiba la arkayo oo hawada ku jirta, laakiin dhinta dhinta dhac batasha, jawi kale, another level. Xilligaas maan kaamirada xasuustan karaa. Ilaahay idinku dhaari, dadkani ma aqaan wax ka qaldan. Dadkani iyo annaga isku mid mama aha miya? War annaga, laa ilaaha ila Allah Maxamed, shaydaanka la iska naaraan la mugta, shaydaanka xataa maba ka gaarno, maba ilo ani maba ogiba horta. Waxay tahay ninkaa naagtiisa asagoo dab saarayo, kaamirada inta soo qabto duubayo, ayadina ay ya ina lilah, automaat way gabadhaas, wala automaat way. Gabar yaroo cadoo buuranoo Kushkush ahoo xaajigeedu soo qarxiyo laga adeeganayo ayaan arkay. Gabadhaan arkayna Hani Kaajal ma aha. Runtii la sheegaa fiican. Qof aan arkin maa jirto horta. Qof aan arkin, qof baa hal mar ii soo diray, only see, maxaa leh, hal mar araga WhatsAppka liigu soo diray, hal mar bis, see at once baa lahaa, one time seen, dhag hore inuu ka baxay. Maana rabo mar dambe in la iisoo diro. Balaayaa kuu soo dirto, gabadhaana iisoo dirtay, aniguna dad dambe u diri maa, soona soomana soo dejisan, cid dambana ima soo diri karto. Laakiin Ilaahay laga cabsado. Reerkan quruxda badan ee lamaanaha ah ee jacaylku ka dhexeeyo ee isku faraxsan, Ilaahay anigu kala sii, ha laga dhammaado. Soomaaliya haddaan nahay anaga wax un ishaysto, is eryanayo, is caaynayo, maantana isku dheganoo buuq iyo dagaal unbay jecel yihiin. Lamaanihii isku faraxsan oo isjecel war waa la dhiirigeliyaa. Gabadhan Ilaahay ha xifdiyo, ayada iyo reerkeeda iyo xaajigeeda. Ayagaa isku qanacsan, ayagaa isdoorstay, ayagaa isku faraxsan. Bes hala jooji. Ma ahan qofkaan arkay Hani Kaajal maaha. Waxaa doonta sheeg, muuqaal kale inuu jiro mooy. Midkaan arkay feeling wili part one, part two uu yahay. Part one kaan arkay qofka wejigiisaaba loo jeedaaba. Naagtii cadoo kushkush ahoo xusul baruur ahoo cadiin ah, cadiin ah ya oo duxaysaba Hani Kaajal miya? Xabad duxaysa ee taas been kuu sheegi maaya. Gabanay u egtaa way jirtaa, social media ku jirta, bilaahi waa dhihi karaa ani, laakiin tan mehe. Ilaah ka cabsada, gabadhan beenaa laga sheegay. Laakiin ninkaas gabar kaloo Soomaali waa ayada xataa in la ceebay ma wanaagsane. Ninka xaaskiisoo howl dhex marayso adeeg ka adeeganayo inta duubo qof kale u dirayo muxuu yahay ee dad kale share gareeyeen? Muxuu damacsiya kaasi? Ma ninba? Ilaa baa idinku dhaariyay ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Howlaa ka socoto, wallahi billah. Another level, another drama. Gabadhan ma aha,